Mudaharaad ballaaran oo looga soo horjeedo cunista iyo keenista qaadka ayaa lagu qabtay dalka Ingiriiska caasimadiisa London. Boqolaal dadweyne ayaa iskugu soo baxay kasoo horjeedka aqalka ra-iisul wasaaraha Ingiriiska, waxayna ka codsadeen ra-iisul wasaaraha inuu ka qayb qaato sidii lagu joojin lahaa cunista iyo keenista qaadka. Abuukar Cawaale, guddoomiyaha la dagaalanka qaadka, ayaa gaarsiiyey xafiiska ra-iisul wasaaraha codsi guud oo ku aadan sidii dalkaasi looga joojin lahaa qaadka. Haddaba daawadayaal, waxaa xarunta dhexe ee Somali Channel ku sugan Abuukar Cawaale oo ah guddoomiyaha la dagaalanka qaadka. Abuukar, waxaa qabateen banaanbax aada u ballaaran oo looga soo horjeedo cunista iyo keenista qaadka. Marka rajo intee la eg ayaad ka qabtaan in jaadka laga joojiyo dalka Ingiriiska?
Alxamdulilah, rajadaydu runtii aad bay u weyn tahay. Ololahani wuxuu soo socday muddo 7 sana. Waxaa la oran karaa dhammaadkii ama gebagabadii ololahan ayaa la soo gaaray. Runtii waxaan oran karaa way iisoo carfaysaa saxansaxada guusha. Waxaana ku rajo weynahay, sida uu prime ministerka iyo dowladduba naga ballan qaaday, sanadkan dhammaadkiisa in la gaaro go-aan kaba dambaysa.
Abuukar, ololihiina ma waddanka UK keliya ayuu ku egyahay, mase waxaad rabtaan inaad Soomaaliya guud ahaan aad gaarsiisaan oo aad kala dagaalantaan cunista iyo keenista qaadka?
Ololaha iyagu insha Allah waxaanu ka bilownay meeshaan oon harta aan ku dhaqannahay, laakiin haddii aan ku guuleysano insha Allah waxaanu kusii ku wajahanahay magaalada Muqdisho oo aan lagu tilmaami karo maskaxdii ama wadnihii ummadda Soomaaliyeed, halkaasoo aanu doonayno insha Allah inaanu iyada laftigeeda ka bilaabno olole ummadda laga wacyigelinayo oo looga digayo oo la tusayo dhibaatada ballaaran ee uu qaadku ka hayo. Runtii fursaddan anoo kasii faa'iidaysanaya ayaan waxaan leeyahay dowladdan hididiilada iyo hamiga weyn lagu qabo inay talada ku darsato oo ugu yaraan miiska lasoo saaro dhibaatadan qaadka wixii laga yeeli lahaa.